Shaabtada waxay soo gashay Masar Timo Weyne. Waa arkaysaan wiilka ugu timaha weyn magaalada Muqdisho. Marna waa TikToker, caadi ma ahan, waa ganacsada da'yar ah. Muuqaalka like saar oo saaxiibadaada gaarsii. Timo Weyne quble isiiso.
Qofka besa kugu soo dhaweynaa, maadaama halaha yiriiska korkooda aan joogo. Wax badan kuma hayo. In badan wax waa soo dhadhamisay, qofkaan la dhadhami.
Shaafto badan aan sugaya caawa.
Shaafto badan iga arki maysid, gowdha.
Miiskaa lagugu fasaxaa dhaa, waa daaqay.
Halahan ii daaq, ii dhadhami. Afisuu kuu yahay. Allaha kuu daaweeyo. Allaha kuu daaweeyo.
Kan inta ii dhig. Timo Weyne, TikToker ata.
Waa sax.
Maxaa ka jiro?
Warkaas niyo maalmahan Soomaalida markaa laamiga maraa xataa waxay dhahaan, mataqaanaa, caanka, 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 caano caan. Waa iga waaleen. Waa iga waalaysiin, adaa kaa maqli jiray, aniga waaba iga waaleen baa iyaga.
Caan dhalaa noqoto.
Waa yaabanahay. Gaarigacani caanamana ma iskeentaa, ma iskeentabe.
Waa yartay.
Markaan kabacd dhexda inaad soo dhuuqsado meelaha anna waxa ka soo dhadhami waay.
Waa degmada Hodan uu joogaa Timo Weyne. Allah, waa wiil caana, sidoo kale ganacsado waaye. Caaba shaabtaa ka soo doontay, laakiin Timo Weyne wuxuu leeyahay miiska ma kugu fasaxay?
Ma kugu fasaxay? Adig qubkaasaa kugu filna caawada. Halahaas, halahaas ku raali noqo.
Tufaax qaadaa isdhaa shaabta.
Kistaa ka horaysa kis halahaasa cafiskuwa halahan ma jeeda.
Liimadan shaabta ma ku qaadan karaa?
Maya, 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 taliya waa kula hadlay. Ani shaaftiga arki maysa. Qofkan dan hadduu ku yahay qaado.
Timo Weynoo, maxaan cunaa marka miis inaan soo istaago? Wasiirka dhadhamiska waaye. Anigoo wax dhadhamin ma bixi. Qubkii xataa waa sii cunaysaa.
Dhab malaha, waa qaybsanay, halahan ka cun.
Halahaas ma rabo. Hal xabiis qabaa rabo.
Hee, kista ii soo hormariya, lacag ii soo tuur. Man yaa u baahana.
Heesaa ka wara, Timo Weyn?
Heesaha aad iyo aad waa isku fiicanahay. Tufaxayga dhanaankiisa dhadhanso. Noo dhadhami adi malehno. Tufaaxay macaankiisa dhadhanso. Liin macaanta u sii dheeraya dhadhanso. Aday ku taala, halahaas ka badan ma keeni karo.
Caadi maaha Timo Weyne. Gaarigan caawa inaa ka wataa rabay, wuu diiday. Wuxuu leeyahay miiskan yaraa waa haastaa, shaabta ma ka bixi karayuu leeyahay. Dad ku daawana hal iyo labo maxaa leedahay?
Dadkii daawanaya waa idin jeedaa, kowdhaha. Waa idin salaama.
Marka muuqaalkaa la kala kiciyo. Masar Timo Weyne waa saaxiibkiin Catooshare, magaalada Muqdisho. Kaamir maagadu durduraa nagala socota. Nabadgelyo. Ku xiro $10 ilkahaada. Waa qiimihii ugu jabnaa oo ay kuu samaynayso xarunta Suffolk Health Center oo ku taala degmada Xamar Jajab. Waan ogahay inaad doonaysa in aad ilkahaada xirato, balse qarashka badan aad ka cararayso. Haddaba xarunta Suffolk Health Center waxa ay kuu fududaynaysaa in aad ku xirato $10 oo kaliya ilkahaada. Muddo hal bil ah ayay soconaysaa qiimo dhimistan. Haddaba ka faa'iidayso oo gaar xarunta Suffolk Health Center oo ku taala degmada Xamar Jajab, gaar ahaan kasoo horjeedka degmada. Dhammaan macaamiisha danaynaya in ay ilkaha xirtaan, keliya waxaa ka baxaysa $10 oo ah nambarka dhakhtarka. Ilkahaada ku xiro $10 oo tag Suffolk Health Center ama la xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda. Balanteena waa $10 ku xira ilkahaada oo gaar Suffolk Health Center, Xamar Jajab ayay ku taalaa.